Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadaal, barnaamijkan kooban ayaa waxa aan kaga hadli doonaa barnaamij ama dhacdooyin naxdin leh oo dadka Soomaaliyeed ku soo kordhay bilahan u dambeeyey amaba soo food saaray qoysas Soomaaliyeed oo markaasi dhibaatadaasi ay keentay dhimasho, iyadoo aad moodid dhibkaasi iminka aan ka hadlayaa inuu weli sii socdo. Haddaba dhibaatada ku soo kordhay Soomaalidu waa maxay, ama qoysaska Soomaalida meel kastaba ha joogaane? Dhibaatadu waxa weeye, daawadayaal, dab qofka oo isguba, qofka oo xaaskiisa guba, qofka oo ilmihiisa iyo xaaskiisaba guba. Intaasoo dhani waa dhacdooyin uguba oo dadka Soomaaliyeed dhaqankoodii hore aanay lahaan jirin amaba naadir ahaa, iyadoo mararka qaarkood dabku uu ku iman jiray shil ay mararka qaarkood qoys ama lamaano isqabaa uu dabkaasi waxyeelo iyo dhimasho uu gaadhsiiyo. Waxaynu daawadayaal la soconay maxkamadaha magaalada Muqdisho oo lasoo taagayay dad ama nin xaaskiisa gubay ama haweeney iyaduba ninkeedii dab qabadsiisay. Dhawaanun bay ahayd markii Sayid Cali maxkamadda dhowr jeer lasoo taagay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeynayay dembiga ah in inta uu soo iibsaday gaas ama shidaal uu dabeetana ku bilbilay qolkii ay xaaskiisu ku jirtay iyo iyadiiba, kadibna uu dab qabadsiiyey. Inkastoo eedaasi uu isagu diiday, haddana waxaa loo badinayay in dhacdadu ay sida haatan aan ka sheekaynayo in ay ahayd. Dhacdooyinkaasi dilalka kala gogoonida ah ayaa tii ugu dambeysay xalay ay ka dhacday magaaladan imika aan idinkala hadlayo ee Minneapolis, kadib markii sida wararka boolisku ay sheegayaan nin Soomaaliya uu isku dayey in xaaskiisii oo iyaduna gabadh Soomaaliyeed ah in uu dab qabadsiiyo, dabeetana baabuurkii ay saarayeen dabkii uu saameyn xoog leh uu ku yeeshay. Labadaasi isqabay ama lamaanahaasi oo hore caruur isugu dhalay ilaa 5 gaadhaya ayaa lagu soo waramayaa in labaduba cusbitaalka ay ku jiraan, oo weliba isagu uu il daran yahay, inkastoo dhaawaca gabadha aan laga dayrin. Dhacdadaasi ilaa iyo hadda boolisku may sheegin sababta keentay iyo waxaa ninkaasi gaarsiiyey in uu afadiisii ciyaalka u dhashay uu dab qabadsiiyo. Haweeneydu waxa ay gooni u sheegtay in ninkaasi uu isku dayayey in uu shirqoolo oo iyada oo aan ogeyn oo baabuurka ku jirta uu dab qabadsiiyey. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa isugu soo baxay meeshii baabuurkaasi lagu gubay ee ay dhacdadu ka dhacday, taasi oo fajiciso ku noqotay oo ay markaasi aad ula yaabeen, isla markaasina ay ka yaxyaxoodeen. Waxaynu daawadayaal ognahay iyadana dhacdada naxdinta leh ee nin Soomaaliyeed maanta loo haysto magaalada Nairobi ee wadanka Kenya in uu gowracay 3 haweena oo isdhalay. Ninkaasi oo warbaahinta Kenya ay ku magacowday Haashim Dhaqane ayaa waxa ay sheegtay in ninkaasi taariikhdiisii markii la raacay uu hore xaaskiisii hore magaalada Jigjiga uu iyadana uu usoo dilay, dabeetana uu soo baxsaday wadanka Kenya. Asalkiisa ayaa lagu tilmaamay in uu ka tirsanaa ciidanka Leopoldska loo yaqaano ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia. Ninkaasi oo gacanta lagu hayo ayaa haatan maxkamaddu waxa ay soo saartay in dib loo dhigay 21 maalmood ama 3 usbuuc lasoo cadayn doono si cad in loo keeno in lagu caddeeyo dembiyadaasi. Waxay ahayd arrintii ugu naxdinta xumayd, ugu naxdinta badnayd ee ugu foolxumada weyneed ee soo food saarta dadka Soomaaliyeed marka loo eego qoysaska ama kelikelidaba. Ninkaasi oo weli war fiican aan laga haynin ayaa waxaa la yidhi haweeneyda gabadha dhashay ama gabdhaha midna habareer u ahayd midna dhashay in uu la lahaa macaamil walaalnimo oo uu ka caawin jiray dhinaca tagsiga marka ay qaadanayso ee ay alaabooyin magaalada ama ay adeegyo u tegayso, iyadoo macaariftaasi ay muddo dheer ceesho milix ahaayeen ilaa iyo Gaarisa mar ay degnaayeen. Marna lama filanaynin in ninkaasi Haashim Dhaqane la yidhaahdaa uu markaasi xasuuqi doono qoyskaasi ay ceesho milixa wada noqdeen ee ay gacanta bariiska wadageliyeen. Dhowaan ayaa haddaba ciidanka booliska ee Kenya ay sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen oo markaasi cadaaladda iyo sharciga la horkeeni doono. Mana aha dhibaatadaasi mid qura Haashim Dhaqane keli ku ah ee waa mid lug ku yeelan doonta dad Soomaaliyeed.
Dhacdadii ugu dambeysay ee afraad ayaa, daawadayaal, iyaduna waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ay shirqooshay gabadhii adeegtada u ahayd guriga, amaba dadka qaarkood ay jaariyadda u yaqaanaan, oo iyadoo waddanka Kenya u dhashay, gabadhuna ay Soomaaliyeed ahayd, in ay u keentay nin dilaaya oo markaasi tuug dhacayay dahab ay gabadha jaariyaddu soo ogaatay in guriga ay taallo ama ay yaalaan dahabkaasi. Gabadhaasi ayaa la sheegay in ay aroosad cusub ahayd, hase yeeshee aanay marnaba meel dhigan in jaariyaddu ay shirqooli karto. Ninkii u soo galay ee albaabka ka furtay gabadhaasi adeegtada ah ayaa budh madaxa kala dhacay gabadhii oo u geystay nabaro ilaa heer ay kooma gasho. Nabaradaasi ayaa Ilaahay ka badbaadiyey oo aanay naftii dhaafin. Hase yeeshee waa tusaale kale oo noqon karaya sida dhagarta leh ee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan la doonayo in markaasi lagu khaarijiyo, iyadoo qaarkood dahab laga qaadanayo, qaarkoodna la kufsanayo. Waxaa wararka Kenya ay sheegeen, daawadayaal, in ninkii lasoo qabtay, hase yeeshee haweeneydii adeegtada ahayd ama jaariyadda ahayd in lagu raad joogo oo la daba joogo. Siday doontaba ha noqotee, waa dhacdooyinka naxdinta leh ee soo food saaraya dadka Soomaaliyeed ee ama qurbo ha joogaan ama waddanka Soomaaliyaba ha joogaan. Dhacdooyinka ka dhacaya waddankaasi Kenya ayaa iska soo daba dhacaya, waxaana jira dad kale oo iyaguna gabdha u badan oo mararka qaarkood la shirqoolo, la dilo, qaarkood la xidho, la dhaco, kufsasho fara badanna ay ka dhacdo. Intaasba waxay tilmaamaysaa siday u degan yihiin ama ay u nugul yihiin haweenka Soomaaliyeed oo aanay inta badanba xoog u saarin in ay naftooda badbaadiyaan. Waxaa ka mid a keli socodka oo ay inta badan gabdhaha Soomaaliyeed daneeyaan. Waxaa kale oo lagu eedeeyaa in xilli adag ama xilli xun ay gabdhahaasi socdaan, iyadoo danahooda noocay doonaanba ha noqotee ay gaari ama taxi gooniya qaataan wadanka Kenya. Waxaa kale oo jira iyadoo shirqoolada iyo dibindaabyadu ay ku badan tahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi marka loo eego dhacdooyinka kale ee ka dhacaya dalka gudihiisa Soomaaliya weeyaane iyo dibaddiisaba. Dhibaatooyinka kale ayaa iyana waxaa jira rag qurbaha ka taga oo kasoo guursada magaalada Nairobi, raggaasi oo gabadhii oo qol qura degan oo isku filan oo ah gabadh dhalinyaro ah oo arooskeedii ugu horreysay ku aqal gashay Nairobi, hal qolna degan, ayaa laga yaabaa in ay dalbato hal gabadh oo adeegta ama jaariyad, amaba mararka qaarkood laba gabdhood oo jaariyada oo aan la garanaynin gabdhahaasi adeega ay u qabanayaan, iyadoo iminka xilligan uu ka duwan yahay xilliyadii berigii hore dharka oo kale gacanta lagu dhaqi jiray, oo technologyga cusub uu keenay in si fudud iyo daqiiqado ama time fudud lagu dhiqi karo dharka oo makiinadahaasi ay dhaqayaan. Sidoo kale telefoonno iyo technology kale oo ay ka mid yihiin telefishinada, dhinaca madadaalada, korontada, biyaha iyo arrimahaasi oo dhan oo aada u fudud ayaad mooddaa haddana in gabadh aan u baahnayn in ay adeegto qabsato in ay keensanayso gabadh jaariyada oo laga yaabo in ay nafteeda halaagto amaba ay khalad ka gasho oo ay khaarijiso, iyadoo shirqool dad kale markaasi u soo bandhigaysa. Daawadayaal, bal dooda arrintaasi ha la badiyo, sababta sanadahan u dambeeyey dadka Soomaalida ay u gelayaan dembiye aada u waaweyn oo dilala oo qaarkood ay u badan yihiin hawshaas imika aynu ka hadlayno ama qodobkaasi ku saabsan dabka, in qofku uu isgubo ama uu qoyskiisa qayb ka mid ah, caruurta ama xaaska, uu dab qabadsiiyo. Barnaamij kaloo kala, daawadayaal, intaanu dib u kulmi doono, inta ka horse Cali Xalaadhow dhammaantiin badin ka tegay sidaa iyo nabadgelyo.